Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobo xiise loo caawa halkan adinku hayno. Gobolka City oo noqda dhulka ugu biyo badan dalkan Etoobiya, sidee looga faa'iidaysan karaa biyahaasi? Sidoo kale waxaa magaalada Jigjiga soo gaadhay 100 cagafyo oo wejigii koowaad uu soo iibiyey xafiiska beeruhu. Bangiga Adduunka ayaa Etoobiya ugu deeqay 405 milyan oo dollar. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, Etoobiya ayaa waxaa daraasaad lagu sameeyey dhulka biyaha hoostiisa, waxaana gobolka City uu noqday dhulka ugu biyaha badan ee Ilaahay ku manaystay khayraadka biyaha. Waxaana biyahaasi gobolka City markii la qoday ay noqdeen kuwa iska daadanaya, islamarkaasina ay waxba kontaroolayn, iyadoo ceelasha riigaga laga qoday tuulada Xaare iyo sidoo kale tuulada Gabi ay gebi ahaanba iska daataan, sida ugu habboonna loogama faa'iidaysto. Biyahaasi khayraadkaee dhulka hoostiisa Ilaahay hodanka ka dhigay ayaa waxaa haddana shacabka ku dhaqan gobolkan City uu noqday kuwa ugu wax soo saarka yar, maadaama ayna haysan cid taakulayn. Haddaba mar aynu booqanay tuulada Xaarey ee ka tirsan degmada Shiniile ayaa waxaynu la kulmay beeraley yaryar oo iyagu iskooda isku abaabulay, islamarkaasina aan awoodayn inay sidii ugu habboonaa uga faa'iidaystaan, taasoo ugu aaneeyeen dhinaca qalabka iyo siidhka iyo sidoo kale xirfadaha beeraha oo aada uga liitaa. Biyahan dhulka hoostiisa oo iska daadanaya waxay xukuumaddu ilaa hadda u qaban qorshe cad oo ay shacabka looga faa'iidaynayo, islamarkaasina lagaga bixi karo cadowga hadda oo ah saboolnimada. Tuulada Xaare iyo sidoo kale waxaa sidoo kale jira kuwo kaloo la qoday oona laga faa'iidaysan, oo ay ka mid tahay sida tuulada Meete oo biyihii ay hadda aada u yareeyeen, maadaama ayna haysan oo ayna ku shaqayn adeeggii loogu talagalay sida korontadii. Isku wada geeyo, gobolkan City ayaa noqday dalkan Etoobiya gobolka ugu biyaha badan ee Ilaahay ku manaystay dhulka biyaha dhulka hoostiisa oo webiyo ay hoosta qulqulayaan, islamarkaasina haddana shacabka maalin kasta la tacaala nolol maalmeedkooda oo wax soo saarku aadka ugu yaryahay, iyadoo sidoo kalena wakhti xaadirkan ay ku dhifatay abaaro aad u ba'an oo shacabku xoolo dhaqatada ayiin kuwa ugu badan ay la daala dhacayaan abaaro iyo sidoo kale colaad. Waana gobolka City ayaa sanadadan wajahayay dhibaatooyin dhinaca dhaqaala yarida iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha oo aada uga liita, taasoo xukuumadduna u qaban qorshe cad oo shacabkaasi lagu taakulaynayo si ay uga faa'iidaystaan dhinaca wax soo saarka beeraha, iyadoo sanadkana xukuumaddu qaadatay qorshaha barnaamijka Dalag iyo Daryeel, taasoo xukuumaddu maxay ka qaban doontaa? Haddaba si looga midho dhaliyo hiigsiga dhanka wax soo saarka ayaa waxaa laga maarmaana in la casriyeeyo qaabka aan wax u qodanno. Haddaba 162 cagaf ayaa xafiiska beeruhu soo iibiyey sanadkan, iyo kuwo badan oo qorshaha ku jira waxay qayb ka yihiin qorshaha Dalaga iyo Daryeel oo lagu gogol leeyahay in lagu gaadho isku filnaansho dhanka cunnada. Haddaba xukuumadda deegaanka ayaa waxaa maanta Jigjiga soo gaadhay cagafyadaasi loogu talagalay barnaamijka Dalag iyo Daryeel, taasoo xukuumaddu qorshaha akhtikhaadirkan ay qaadatay ay ah in si wada jir ah loo daafuro. Waxaana si wada jira halkaas ugu daafuray madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska beeraha ee deegaanka mudane Doctor Cabdiqaadir Iimaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka sheegay inay baahi weyn u qabeen cagafyadan, islamarkaasina ay kaga bixi karaan in si casriya ama qaab casriya bulshada loogu fasho beeraha, islamarkaasina ay kaga faa'iidaysan karaan, wax soo saarkana kor loogu qaadi karo. Haddaba barnaamijkaasi ayaa waxaa loo qaymin doonaa cagafyadaasi si looga faa'iidaysto barnaamijkan Dalag iyo Daryeel. Maxaa gobolka City ku hagaagi kara si shacabkaasi ay uga faa'iidaystaan dhinaca wax soo saarka beeraha? Bangiga Adduunka Etoobiya ayaa ugu deeqay 105 milyan oo dollar, waxaana heshiiskaasi kala seexday wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Axmed Shide iyo agaasimaha Bangiga Adduunka Etoobiya Cusmaan Daimon.
Lacagtan deeqda ayaa loogu talagalay inay wax looga qabto 195 milyan oo ka mid ah saamaynta ka dhalatay xanuunka COVID-19 iyo ka hortaga, gaar ahaan in la helo tallaal waxtar leh. 110 milyan oo birna waxaa wax lagaga qaban doonaa mashaarico biyogelin oo loogu samayn doono goobaha xoolo dhaqatada ah ee dalkeenan Etoobiya. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan ku guda jirnaa warbixinteenna caawe. Waxaan ku soo afmeeraynaa, sida laga warqabo, toddobaadadii u dambeeyey waxaa la galay heshiis oo lagu galay deegaanka magaalada Adama labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, kaasoo heshiiskii lagu galay ah xabajoojintan ay ka baxday xukuumadda ama deegaanka Canfartu. Ayaa waxaa maalmahan lagu soo warramaya inay dagaallo goosgoos ay ka wado degmada Cadayle oo iyadu ka mid a degmooyinka aan khadku shaqaynayn, islamarkaasina iyadoo dagaalkii ugu dambeeyena lix qof ay ku dileen, islamarkaasina ay heshiiskii halkaasi kaga baxeen. Shacabka galbeedka gobolka City oo ay saameeyeen abaaro baasan iyo colaad ayaa waxay hadda wajahayaan xaalad adag, islamarkaasina waxa ay u baahan yihiin in gurmad loo fidiyo. Shacabkii ku dhaqnaa daanta webiga ayaa waxaa laga warqabaa in jabhadaha Canfarta iyo Liyugogo isbahaysan ay soo wareen maalmihii u dambeeyey, halkaasina ay ku dileen lix qof iyo rayda iyo afar kale oo shacab oo raydan ay ku dhaawaceen, xoolo aad u fara badan ay kaxaysteen. Ilo wareedya sheeg ayaa waxay sheegayaan sidoo kale ay hadda soo abaabulayaan si shacabkaasi ay weerar kale ugu soo qaadaan, iyadoo heshiiskii la sheegaya ee beenbeentaana u noqday mid shirqool oo shacabkaasi xoolo dhaqatada lagu shirqoolay. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawaan idinka haynay warbaahinta wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.